Burandin, aad aad umahadsan tahay, gudoomiyaha degmada Boondheere.
Weliba waxaan codsanayaa madaxda noo joogta inay noo dulqaataan, sida maareeyaha iyo maamulka Hodan Hospitalba. Ku soco.
Burhaan, aad umahadsan tahay. Dhammaan madaxda sharafta leh halkan joogto oo salaamaya iyo dhegeystayaashana dhegeysanayo. Runtii barnaamijkan waa barnaamij aad u adag markii la joogo arinta xalinta khilaafaadka ee degmooyinka. Degmooyinku marka ay wax ka qaldamaan ama qalad ay dareemaan, pressurekooda aad u kacsan yahay. Anaga naftigeena mararka qaarkood ayagaan la dareen noqda, maadaama aniga ayaga aan matalayo oo ay tahay keliya qofka keliya markay cabasho u baahdaan oo Automatically la soo xiriirayaan ama ay soo wacayaan.
Ay soo wacayaan.
Waxaan mar walba ku dadaalaynay ama aan iska ilaalinaynay in cid wax xaqa ay leedahay inaan duudsiino oo ay xaqdarra cid kaleeta aan siino.
Aad iyo
Degmooyinka qaarkood waxay kusoo galayaan ayagoo aada u karkarsan. Mararka qaarkood waxaa dhici karta qofku iska xanaaqsan yahay, waxa loo xoro iska kaa dhahaa, hadhowd markaa xaqiisa aad siiso ama arrintiisa aad u xaliso ama aad qanciso ama uu ogaado.
ama uu ogaado wixii Natiijadii ha.
Runtii waxaa xasuustaa usaa dhaaley ayaa waxaa tahay dad maxaa la aad iskuula xiriireynay 30-ka habeen ama maxaa la 28-ka habeen ee tartanka uu socday. Ustaadka markaa su-aasha usoo diro, intuusan iisoo jawaabin Anaaba ku laqaaban jiray.
adaa ku noqonaya.
Waxaa jira ustaad haye, because of pressureka ay haysta degmooyinka qaarkood waxay aaminsan yihiin, waxay ku leeyihiin beebeentaasaa rabtiin inaad waxayna nagu dhaafsiisiin. Dhacdooyin kala duwan oo na qabsadaa jiro. Waxaa jirto dhacdo hadda ugu dambeysay aan kasoo qaadayo degmada Wadajir oo runtii kamid ahayd degmooyinka hadda ama kamid ah degmada kaalinta saddexaad gashay. Habeen baa waxaa dhacday su-aal chemistry ah oo aad u dheer in lasoo diyaarshay su-aashii.
Waa habeenkii Hilwaa la tartamay.
Hilwaa la tartamaysay. Su-aal chemistry oo aad u dheeraa lasoo diyaarshay. Kalgacal oo halkan su-aalaha ka tabinaya, waxaa sharciga ama noogu qoran, sharciyadda noogu qoran in saddex jeer loogu celsho degmada su-aasha oo ay xaq u leedahay.
Degmo kasta
Kalgacal laba jeer buu su-aashii sheegay, jawaabtana waa yidhi.
Wuuna daalay markaa. Maadaama Aad u dheereed.
Waana daalay. Su-aasha maadaama ay aad u dheereedna, naftigiis wuxuu aaminsanaa inay dee saddex jeer uu weydiiyey.
Guddigoo dhan saas u aaminsanaa.
Ha, guddigoo dhanna sidaas u aaminsanaa. And then markii arrintaasi dhacday, automatically waxaa isoo wacay degmada Wadajir oo aad u dagaalantay, aad u buuqday, dhaheen xaqdaraa nagu reebeysiin, wax kale haddaad weyseen xataa su-aalihii aan nagu yareyseen, waqtigeeda nagu yareyseen. Taasoo xataa keentay anigii inaan pressure saaro guddiga halkan fadhiyey.
Aad iyo aad.
Oo pressure aan saaro anigoo matalaya markaas degmada, ilaalinayana cadaaladda ay leedahay. Waxaa dhacday inaan arrintaas baaritaan ku sameynay.
Heer waxaan gaarna aan ku dhahno degmadiina la hadlaysaa tahay.
Hada weyn guddiga inay dhahaan degmadii adigaaba ka daran ba Cabdiweliyo. Taasna waxay tahay sababteeda in qof soo tartamayay, intaas juhdi soo bixiyey, dadaal soo bixiyey, in guushiisii u dhoweyd si fudud ama si uu cadaalad darro oo tabanayo oo kaga gudbo.
Aad iyo aad.
Baaritaanaan ku sameynay, waxaa soo xaqiijinay in laba jeer la weydiiyey. Guddigu waa fadhiistay, go-aan automatically aan gaarnay in su-aal kale loogu bedelo. Tartanka habeenkaas waa nala dheeraaday. Idaacadda 7 saac habeenimay soo xirantay oo hal saacadood dheeraada ayay maxaa la lahdaa ku darsantay. Marka anaga ka Kulmiye ahaan, aniga hadda barnaamijkan 7dii sane ee ugu dambeysay waxaan ahaa guddiga maxaa la lahdaa barnaamijkan. Runtii anoo weliba xataa meelo kale maxaa la lahdaa howlo kale qabto ama shaqooyin kale aa ku jiro ayaa waxaan uga mahad celinayaa in saaxiibkay Abaaguuro oo mar walba soo dhaho cida adiga aheena meeshaas lagu aamini karo ma jirto, dadkaas adaa la dareen ahay, kaale halkaan imaw. Runtii waxaan ilaalinaynay xuquuqaadka ay leeyihiin degmooyinka.
Aad iyo aad.
Waxaan isku dayeynay in degmadii aan qancino, aan ku dadaalno ilaa iyo heer aan su-aalihii jawaabahooda u dirno, inaan heer qaarkood aan baryano, xataa aan barano, aan dhahno ayagoo naga qaldan. Oo mararka qaarkood waxaa dhici karta degmadii adoo kaa iyadoo kaa qaldan tahay aad jawaabtaadii reference saxa u haysid inay adkaysato ay ku tirahdo maya. Marka tuugmaan ku darnaa, waxaan idhahnaa war waa idin maryeenaahe, nimayo raali noqda, noo sabra, noo dulqaata. Maxaa la lahdaa su-aasha waa saas, aqoon baan gudbinaynaa, bulsho aqoon u gudbinaynaa, raali noqda. Runtii marka Kulmiye waa sida halkudhigeedaba uu yahay, Burhaanow, Kulmiye kulamana jirto kaamana jirto. Tartamayaal waxaa jiraan marka oo runtii intuu tartanka socday, maxaa la lahdaa degmooyinka qaarkood intuu tartanka socday runtii aad ugu dhegan nuglaa, ama tartanka la socday ama jadwalka la socday ama waxyaabaha aan qaladnaba runtii nala socodsiinayay. Waxaan aad ugu mahad celinaa nin la yidhaahdo Caawiye Xuseen Kaariye oo degmada Warta Nabadda runtii matalayay. Wuxuu ahaa dadka degmooyinka kale waxaa uga duwanaa habeen inta tartanka uu socday uusan ila soo xiriirin ama uusan ila hadlin. Mararka qaarkood waxaa dhici karta natiijooyinka iyo sawirada aan soo gudbinaynay inay wax ka qaldamaan, ama maadaama la daalayo waqti dambe aan gurubka ugu dirno, inuu inta nala soo hadlo yidhaahdo. Marka waa asagana waan u mahad celinaynaa. Kulmiye mar walba waxay ka shaqeynaysaa cadaaladda. Waxaan ku dadaalaynaa in tartanka uu noqdo mid qurux badan si uu noqdo.
Maalmihii ay kugu adkeyd ma xasuusan kartaa tartankan ama kii ka horreeya?
Ha, Waa maxaa lahahdaa, sanad uusan adeeg soo marin male. Horta dadka waxaa ugu adag markii laga soo gudbo, maxaa lahahdaa, heerka gurubyada markii laga soo gudbo ee knock outka la yimaado, degmo walba waxaa u muuqato rajo, waxaa u muuqato guushi. Maxaa lahahdaa, dagaalkooda iyo juhdigooda iyo waxa ay bixinayaanna aaday u kala duwan yihiin. Sanadkan sanadkii ka horreeyay waxaan xasuustaa idaacadda inaad daminay 8 saac 20 dhiman annagoo degmo qancinayna.
Habeen dhawatana sidaas oo kale.
Habeen Dhaweytana 7 saacadood aan idaacaddii daminay annagoo degmo qancinayna. Marka waqtiyo adag oo aad u kala duwan oo adagaa jireen oo runtii aan soo marnay. Mar walbana annaga cadaaladdan ka shaqeynayna.
Halhays waxaa jira lagaa hayay oo Ustaad Macaano.
Halheeskaas wuxuu ku yimid Halheeskaas wuxuu ku yimid habeenkii Wadajiray ahayd, maadaama Wadajir, maya, xalay ahayd, xalay.
Sanadkan ah. Mise habeenkooda jira ahayd.
Habeenkii Wadajir, haa.
Habeenkooda jir ahayd.
Maadaama aad laysku qabsaday, Ustaad Dhaalayna jawaabta uu ku maqnaa oo igala soo dahay, codaa rabay inaa u dubo.
Iyo
Marka kolley codkayga ma gaarin, waa ka gaaray intaa meel dhex gaarin. Taasna waxaa keenaysay pressureka na saarnaa iyo si aan u ilaalinayno degmada xuquuqdeeda. Maxaa yeele waxaan rabnaa tartanka intii Kulmiye ay jirtaba inuu tartanka socdo ama intii Soomaaliya ay jirtaba. Haddii cadaaladda aad ilaalin weyso oo dadkii aad dhoori weyso ama dadkii aad xifdi weysane, tartanka sanadka dambe wuu kaa xumaanaya. Waxaa ku qasban tahay si degmooyinkii aad u hayso inaad cadaaladda ku dadaasho, inaad degmooyinkii hayso, inaad xifdiso, inaad xuquuqda, maxaa lahdaa, aadan ku xadgudbin qof uu leeyahay. 30 maalin maxaa lahdaa sooman tahay, maanta inaa cibaadaysanay. Haddii aad habeenkii cadaalad darro ka shaqayso, dee subaxi soonka aad sooneed waxba kama jiraan oo cid baa ku xadgudubtay. Halkaa mar walba cadaaladda u taagannaha anaga adduunya.
Aad iyo aad cadaalad ha guulaysata marka.